Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa ku guulaystay inay qabtaan libaax xalay ka baxsaday beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa oo iska leeyahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, Cali Waran Cadde. Kadib howlgal saacado badan qaatay, ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa ayaa wakhtiga salaada subax ee aroornimada Jimcaha waxay toogasho ku dileen libaaxa baxsaday, iyagoo meydkiisa usoo bandhigay saxaafadda. Muuqaal ay sii daayeen ayuu taliyaha ciidamada RRU-da Cabdi Axmed Tiir kaga warbixinaya sida uu howlgalku u dhacay.
Xalay 7dii barhkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaasi inuu soo dhacay, gabadhna waxyeelay. Muddo 7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala, taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo, raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5tii iyo barhkii subaxnimo ayaannu bahalkii hellay. Inkastuu deena soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa qayb ka mida oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa bahal xayawaanoo soo dhacay oaanu shacabkuun ka badbaadinaynay, waana shaqadii aanu shacabka u haynay weeyaan.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.